Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta aniga iyo qaar ka mid ah howlwadeennada Horn Cable TV waxaanu safar u nahay magaalada Gabiley ee Hargeysa kaga beegan galbeed. Safarka iyagani ayaa waxa uu salka ku hayaa ama ujeedkiisu yahay si aan u booqanno islamarkaana aan wax badan uga ogaano ee goob dalxiis oo deegaankaasi ku taalo oo la idhaahdo Dhagaxa Sabiilka. Haddaba saacadda Afrikada Bari waxay tilmaamaysaa 2:30 duhurnimo. Waxaanaan usii jeednaa magaalada Gabiley sidaan horeba u sheegay. Haddii aad doonaysa inaad wax ka ogaato deegaankaasi ama aad u dalxiis tagto, warbixintan ayaad kaga boganaysaa ee fadlan isoo raac. Bixitaankaygu waxa uu bilaabmay goor duhura, waxaana uu qaatay muddo hal saac iyo badh ku siman. Gabiley waxaanu gaadhnay goor ay cadceeddu sii jeedo. Isla markiiba waxaanu u kicitinay goobtii aanu soconay oo ahayd Dhagaxa Sabiilka. Waxaanu halkaasi kula kulannay jawi ka duwan kaan magaalada ku soo aragnay. Waxyaabihii aanu halkaa ku aragnay waxaa ka mid ahaa dhir si qurux badan u baxday, taasi oo qurxinaysay bilicda meesha. Dadka aanu halkaasi kula kulannay waxay ahaayeen kuwo isugu jira dad waaweyn, dhalinyar iyo carruurba, iyadoo dhalinyarada halkaasi joogta qaarkood ay safar usoo galeen halkani. Dadkaasi markii aan la sheekaystay dhammaantood waxay ii sheegeen inay halkani u yimaadeen.
Halkan waxaan u imiday in aan marka hore sawiraan ku galno, maadaama nahay dadkii gobolka Gabiley. Waa meelahan ugu jecelnahay Gabiley inaan mar walba aan u dalxiis imaano oo aan sawiraan kusoo qaadano, waqtigayga ugu badan asxaabta kusoo wada qaadano. Waa meelaha ugu quruxda badan ee Gabiley run ahaantii, meel loo dalxiis tago markaan saa u eego. Inkastoo imika jiraan meelo yaroo kusoo kordhkordhay dhowaan, laakiin waa meesha ugu caansan ee badanka loo yimaado dalxiiska, waa Dhagax Carabka. Halkan wallaahi waxaan u imanaa inaan sawiraan ku galno, badanka asxaabta ku kulanno. Kolley saas maan u imanay maanta. Maanta ay tahay 18-kii May in nagu soo dhow yahay. Saa awgeed calaamaan baan sidanay, xaggan baan sawiraanta ku gelanay. Markaa saas baan u imanay maanta Dhagax Carabka. Waxaan leenahay dee gobolku waa gobolkii cagaarnaa. Kolley waxaan kusoo dhaweynaynaa, kolley dee waa meelaha ugu dalxiiska fiican ee gobolka.
Sidaad ogsoontihiin, meeshan waxaa loo yaqaanaa Dhagax Carab amba Dhagax Sabiil, sida dadka badanka ugu yaqaanaan. Waxaan meeshan u imanaa marka galabtii cadceedu gaabato, casarliiqa ma naqaano, in jawigaas ka soo qaadato amba sawiraan qurux badan lagu galo. Waxaan leeyahay dadka gobollada kale amba ka imanaya magaalooyinka kale, si waa meel wacan oo si qurux badan oo dhir qurux badan leh inaad u dalxiis timaadaan maalmaha firaaqadaysa jimco kale.
Adu waxaa ka yimid gobolka Saaxil, magaaladii Berbera, gobolkii jacaylka Cilmi Boodhari. Waxaan u dalxiis yimid gobolkii cagaarnaa ee Gabiley. Hadda waxaan ku sugannahay waa dhagaxii. Dhagaxuna waa meesha ugu caansan gobolkan ama degmadan, oo dadkuna aad ay u yimaadaan oo ay u xiiseeyaan, aadna loogu dalxiis yimaado. Aniguna sidoo kale waan u dalxiis yimid, dad badanna dee maasha Allah way joogaan, way u dalxiis yimaadeen. Markaa waa kaa.
Somaliland deegaano badan baa ku yaalo oo dalxiiska, halkan maxaad ku dooratay?
Wallaahi horta halkan waxaan ku doortay, maasha Allah, jawigeygu waa degan yahay, waa qabow yahay, waa jawi wanaagsan, waa jawi lagu degi karo laguna raaxaysan karo. Maasha Allah, adigu kaalay araga. Adigu dee sidii uu Sakiba ugu heesayba, dee horta aad buu ayuu ugu ammaanay, oo wuxuu dee waa kii lahaa galab qura bal ku soo dalxiis gobolkii Gabiley. Markaa saasaan u jeclaaday oon u doorbiday una imid. Insha Allah markaan dalxiiskayga iyo nashaadkayga aan ku dhammaysto, aad baan aan ugu mahad celin doonaa gobolka Gabiley, aad baanaan u salaamay.
Waxaan u imiday inaan sawir ku galo, maadaama ay tahay dee goob loo dalxiis imaado mar walba, anna oon jooga dee gobolkii mar walba. Markaa waxaan jeclahay inaan mar kasta sawiro, inkastoona dee inta badan iman, laakiin maanta oo kale xuska 18 May oo kale aduu mar hore waan iman jiray, yaraantii in badan waan iman jiray, laakiin intan waan weynaaday imika maanta. Dhalinyarada deegaanka iyo gobollada kale jooga waxaan leeyahay bal marun soo eega dhagaxa.
Intii aan ku guda jirnay warbixintan waxaanu halkani kula kulannay mid ka mid ah dadka baraha bulshada ugu caansan, islamarkaasina soo geliya waxyaabaha qosol qosolka, oo aanu halkan kula kulannay. Isaga ayaa inooga warrami doonaa halkan iyo waxa uu yimi.
Halkana waxaanu nimidnay kolley dee magaaladii baan joognaa, jawi degasho unde iyo in sawiraan ku galnaa amba dee asxaabta iskala baqlino. Kolley meeshan Dhagax Sabiil baa la yidhaha oo dadku way xiiseeyaan, soo maha? Qof walba magaaladiisa maa meesha kaloo xiiseeya.
Marka waxaan leenahay dee noo kaalay oo magaalada halkayga nala soo eega.
Hooyooyinkan halkaasi kula kulmay ayaa waxay ii sheegeen in halkan carruurtooda ay u keeneen inay ku ciyaaraan, maadaama halkaasi ay leedahay dhagax siisiibanaya oo ay carruurtu ku ciyaaraan. Xildhibaan Mursal Maxamed Jaamac oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Gabiley, ahna guddoomiyaha guddida arrimaha bulshada, oo aan kula kulmay laybareeriga Gabiley, ayaa waxaan weydiiyey muxuu yahay doorka ay dowladda hoose ku leedahay goobtani dalxiis.
Ugu horeyn waan soo dhaweynayaa Shaad iyo tiimka Horn Cable TV runtii halkan noogu yimiday, Farxaan noogu helinayo. Waan idiga mahad celinaa runtii booqashadiina. Iminka ahaan ka dowlad hoose ahaan si dhow baanu la socnaa, amnigeedaanu sugnaa. Iminka waa ka timaadeen inaad ciidan kusoo aragteen baa laga yaabaa, askar booliis oo joogta si joogta oo maalinlaha bay runtii ciidanka u tagaan si ay u sugaan amniga goobta iyo in dhalinyarta imanaysa lafteeda faraha badan leh in waxyaalaha runtii haddii amni darri ay meesha ka dhacaan, haddii dagaalo iyo maadaama dad kala duwan oo meel kala duwan kasoo safraya iskaga imanayaan. Xagga kale lafteeda in maadaama dad islaam aynu nahay lafteeda goobtuna goob dooxi u dhow ay tahay lafteeda in amnigeeda si dhow loola socdo iyo dhaqaaq dadka imanaya laftooda la xakameeyo si dhow loola socdo. Marka si dhow baan runtii ula socnaa, ilgaaraan runtii ku haynaa. Wixii wax u dhimaya ama dhirteeda ka jaristeeda lafteedana waa laga hortagayo. Iminka ahaan waxaan ku ilaalinaa in sidaa ay tahay runtii iminka ay ahaato inta mustaqbalka runtii qorshe laga yeelanayo.
Gabagabadii xildhibaanku waxa uu fariin u diray dalxiisayaasha goobtani yimaada.
Waxaan runtii fariintaan u dirayo dadka kala duwan ee goobaha dalxiiska imanaya waxay tahay in ay ka taxadiraan xiliyadan safarka, xiliyadan xilli roobaadka ee guga, in isticmaalka gaadiidka xilliyada dooxyada lafteeda ay taxadir badan iyo tulaalo badan muujiyaan. Xagga kale lafteeda in goobahay tegayaan si ku habboon oo si degan oo runtii ay iskaga dalxiisaan. Ujeedkaygu waxay tahay un in si nabadoon oo qof kastoo dalxiistaa oo goobta yimaada uu iskaga dalxiiso.
Intii aynu ku guda jirnay warbixintii aynu ku diyaarinaynay goobtan dalxiis, waxaanu halkan kula kulannay oo markaasi indhaha iyagu qabanayeen qaar ka mid a dhalinyarada oo halkan dalxiis u yimi iyo kuwo sawir halkan ku gelaya oo ugu dabaaldegaya munaasabadda xuska 18-ka May ee fooday nagu soo haysa. Deegaanada iyo gobollada Somaliland waxay leeyihiin goobo dalxiiseed kuwaasi oo ku habboon in dalxiis loo imaado. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.